Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu mudan daawadayaal: Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha kooxda Damul Jadiid oo u ambabaxaya magaalada Aruush ee dalka Tanzaniya, ahna socdaalkiisii lixaad tan iyo markii la doortay ee dalka dibadiisa oo ambabaxo. Maxay tahay ujeedada kularan socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud ee ku gaaraya Tanzaniya? Xogo kale aad ugu baahan tahay ayaa idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan: xiisad siyaasadeed ayaa ka taagan magaalada Beerdhabe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo u dhexeyso qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada maamulkaas iyo hogaamiyahooda Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Garan. Maxay taas oo idiin soo gudbin doonaa iyo wax walba aad ugu baahan tahay. Sidoo kale waxaa ku daawan doontaan gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ka codsaday xildhibaanada labada gole ee beeshiisa ku jira in ay qaadacaan golaha wasiirada dhowaan soo magacaabayo Xamse Cabdi Barre. Maxay tahay ujeedada kularan ee u diidan yahay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe xubnaha golaha wasiirada ku dhawaaqi doona Xamse Cabdi Barre? Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena ayaan ku lafa guri doonaa daawadayaal. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa janalkeena YouTube-kii Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horreysay kusoo gaaray daawaday, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskaas, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtidaadana ugu reeb, waa inoo muhiim daawade. Mahadsanid ayaan ku leenahay. Aan ku bilaawno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ku wajahan magaalada Aruush ee dalka Tanzania, halkaas uu ka bilaabi doono kulamo kala duwan. Madaxweynaha ayaa lagu marti qaaday shir madaxeedka 22aad ee caadiga ah ee madaxda dalalka ku bahoobay dalada Bulshada Bariga Afrika oo 21-kii 22-ka Julay ka dhacaya, waa isla bishaaniyo, magaalada Aruush ee dalka Tanzania. Daladan waxaa dib loo aas-aasay sanadkii 2000, iyadoo ay ku mideysan yihiin toddoba dal oo wadaaga suuqyada ganacsiga ballaaran, kaas oo muhiim u ahi dhaqaalaha gobolka. Dhaqaalaha wadajirka ah ee dalada sanadkii waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 300 oo bilyan oo doolarka Mareykanka ah, iyadoo wadarta tirada dadweynaha ku nool dalalka lagu qiyaasay 312 milyan, kuwaas oo leh hal baasaboor oo mideeya. Dowladda Soomaaliya ayaa codsigan ka mid ah noqoshada daladan waxay gudbisay sanadkii markuu ahaa 2016-kii, xili madaxeedkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya ayaana sheegtay in dowladda iyo dadka Soomaaliyeed uu muhiim u yahay safarka Aruush, waxaana madaxtooyada hoosta ay ka xariiqday afar qodob oo fuulaad amba umu dhaafta daladan dadka Soomaalida ay ka faa'iidayaan: 1, fursad ganacsi iyo suuq weyn oo ay ka faa'iideystaan. 2, badeecada ay u geenayaan dalalkaas oo aan canshuur kale laga rabin. 3, isku socodka bulshada ku mideysan ururkan iyagoo aan u baahnayn dalku gal iyo helitaan baasaboorka bulshada Geeska Afrika. 4, xuquuq ganacsi iyo mid bulsho oo heer gobol ahi. Dowladda Soomaaliya ayaana ka mid ahayn ururkan ay ku mideeyeen dalalka ku yaala Bariga Afrika. Ha yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal ugu jira sidii ay Soomaaliya uga mid noqon lahayd ururkaasi, wuxuuna gudbiyey codsi kal madaxeedkiisii hore amba xil madaxeedkiisii hore, isagoo hadda u biyeystay amba u jihaystay sidii uu 5 sano kadib u miro dhalin lahaa hadafkiisii ahaa in Soomaaliya ka mid noqoto ururkaas. Isku soo wada duub, socdaalkiisii lixaad ayuu Xasan Sheekh Maxamuud kaga ambabaxayaa magaalada caasimadda ah Muqdisho, isagoo ku wajahan halkaas, wuxuuna kaga dan leeyahay in halkaasi uu la yeeshaba, wuxuuna kuusii muujin kartaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu dano gaar ah ku xeedhan tahay socdaalkiisa. Waxaana si aadahay hadalhayn xoogan ka abuurmay ujeedada, taas oo qeybba ka noqon karta ama kuusii muujin kartaba saaxiibayaal. Dhanka kalese haddii eegna, xiisad siyaasadeed ayaa ka taagan qeybo kamid ah magaalada Beerdhabe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada qaar ee ka aragti diidan in Xasan Ayraadi Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu hal sano dheeraad ah ku darsada si uu la sii joogo baarlamaanka hadda waqtiguu sii dhammaanayo, ama dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qaba in xildhibaanadu ay 5 sano yihiin, halka madaxweynuhu afar xili amba 4 sano oo keliya muddaxileedkiisu dastuuriga ku eg tahay. Balse Cabdilcasiis ayaa qaadacaya tillaabadaas, isagoo daneynayo.
In ay hal mar isla dhacaan isagii baarlamaankiisa daneynayana in hal sano dheeraada xukunkiisa uu ku darsado si wejiye cusub amba hal mar doorasho loo wada aado oo baarlamaanka iyo sidoo kale hogaanka maamulkaasi. Qaar oo tallaabadaasi ka diidan mooshinna ka wada amba ololaha doorashada gadaal ka sii riixayo ayuu Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen u taxaabay xabsiga, taasoo kaga dan leeyahay inuu ku aamusiyo xildhibaanada qaar ka aragti duwan. Si kasta haatee, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa muddaxileedkiisu ay ka harsan tahay saacado kooban, taas oo si aada iraahdii maalmo qura ee ka harsan tahay, waxaana la rajeynayaa in horaanta bisha 12aad ee sanadkan December ee dhacdo doorashada madaxweynaha maamulkaasi. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena saaxiibayaal, halkani waa janaalkan YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii ku goreysay igu soo gaara daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyada usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskaas, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share like saar, qaybta hoose aragtaada nagu reeb, waa inoo muhiim daawade. Mahadsanid ayaan ku leenahay. Dhinaca kale se gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa xalay tole la kulmay xildhibaanada iyo senatarada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnaha Jubbaland laga soo doortay ee kasoo jeeda beesha Digil Mirifle ayaa kala hadlay sidii golaha wasiirada ee lasoo magacaabi doono loo garab istaagi lahaa. Sida warka la helay ay sheegayaan, Sheekh Aadan Madoobe ayaa u sheegay mudanayaasha in xubno ka mid ah xildhibaanadu ay ka mid noqonayaan golaha wasiirada loo magacaabay, isagoo aan si rasmi ah faraya ugu fiiqin magacyada xubnahaas iyo wasaaradaha ay helayaan. Wuxuuna ka codsaday inta kale ee aan nasiibka u yeelan ka mid noqoshada golaha wasiirada inay la shaqeeyaan saaxiibadooda. Door muuqata kama aysan qaadan sidii xukuumadda baarlamaanka loo marsiin lahaa marka ugu horeysa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku guda jira la tashadii ugu dambeeyey ee magacaabista golihiisa wasiirada oo tiradoodii la filayay inay noqdaan 30 wasiir, xagee ay tilmaamayaan ilaa iyo 22-ka ama 25-ka bishan uu kasoo saari doono liiska golihiisa wasiirada ee cusub oo u badnaan doona xildhibaanada golaha shacabka iyo saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, isku soo wada duube, saameyn aad u togan ayaa laga sii baqayaa in xubnaha golaha wasiiradu si aada galaangal xoogan ay ugu yeeshaan xubnaha golaha shacabka, saameyn togan ee ku yeesho kooxda Damuljadiid inay u bataan liiska xubnaha golaha wasiirada saacadahayna soo haya oo ku dhawaaqi doono ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Daawadayaal, dhinaca kalese haddii aa eegno, diblomaasi sare oo reer Burundi ah ayaa sheegin ama sheegay wadankiisu uu guddoominayo EAC ama ururka bulshada geeska Africa ama bariga Africa kala wareegayaan Kenya uu taageeri doono musharax Soomaaliya. Burundi wuxuu ka mid yahay dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale shaaca ka qaaday in dalal kale ay Soomaaliya taageeri doonaan, inkastoo uusan shaacin magacyadooda. Dalalkan oo dib loo aas-aasay sanadkii ama daladan oo 2000 waxaa ku mideysan toddoba dalal oo kala ahi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, Tanzania, Kenya, Burundi, Rwanda, South Sudan iyo Uganda, kuwaas oo wada suuq ganacsiyeed ballaaran oo muhiim u ahi dhaqaalaha gobolka. Ballanqaadka Burundi ayaa imaanaya iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta oo Khamiisa u ambabaxayo magaalada Arusha ee dalka Tanzania si uu taageero ugu raadiyo in Soomaaliya ay ka mid noqoto dalada bulshada Bariga Afrika. Dhaqaalaha wadajirka ah ee daladan sanadkii waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 300 milyan oo dollarka Mareykanka ahi. Wadarta tirada dadweynaha ku nool dalalka ay ku bahoobeen ururkan ayaa waxaa lagu qiyaasaa 312 milyan, kuwaas oo leh hal baasaboor oo mideeya. Dowladda Soomaaliya ayaa codsigan ka mid ah noqoshada dhiibatay 2016-kii. Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleysto inuu Soomaaliya ku daro ururkan, waxay noqon doontaa guul taariikhiga ah, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay fiisa la'aan u safri karaan dalalka, sidoo kale albaab walba ay u furi doonaan ganacsatada Soomaaliyeed ee dunida daafeeda, gaar ahaan kuwa bariga Afrika ku ganacsado, muhiim u tahay isku socodkan daawadayaal. Si kasta haatee, Soomaaliya oo idil ayayna guul aada u weyn u tahay tillaabadan ganacsi ee bariga Afrika Soomaaliya la yeelanayso. Guud ahaan waanaga inta barnaamij wareedkeena ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaara daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadana qaaskaas, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share like saar, qaybta hoose aragtaada noogu reeb, waa inoo muhiim daawade. Waxaan ku leenahay sidaas iyo amaano Allah. Waxaa inoo madala muuqaalkan kiisa xiga insha Allah. Nabadgeliya daawadayaal.